Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intuu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa Jabuuti. Doorasho ayaa ka dhacday. Madaxweynaha xilka haya ee in muddo ahaba dalkaasi xukumaya, Ismaaciil Cumar Geelle, iyo weliba musharaxiin kale ayaa ku tartamay, iyada oo musharax kale ugu muhiimsanaa. Waxaan eegi doonaa bal doorashadan iyo qaabka ay u dhacday iyo cidda ku tartamaysay iyo weliba qaabka ay Soomaalidu u aragto. Sanadkii lasoo dhaafayna madaxweynaha dalkaasi age limitkii ama dastuurka waxa uu ka saaray sharcigii ka xadidaya ama u diidaya isaga inuu mar kale ama mar lixaad inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya dalkaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa loo hambaleeyey oo Midowga Afrikana waa u hambaleeyeen. Saaxiibka Jaamac Dhinaca fadhiya, Jaamac, kusoo dhaweynaya. Ismaaciil ma hambaleynaysaa? Ismaaciil Cumar Geelle.
Ha.
Odaygaas waa nin culus weeye.
Adigu ninkaas.
Ay, way
Hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay, halkaaga joog.
Doorasho halka dalkaas ka dhacay seed u aragtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya gudaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Doorashadaasi dee doorashadii la wada sugayey, la wada saadaalinayey, natiijadeeda lasii ogaa, hambalyo iyo hambalyo la-aan midna aan hadda u baahnayn yay ahayd.
Ay, maxaan ugu baahnay?
Waa noocaan doonaya inaan doorashada u qabto anigu, haddiise Ilaahay ma aha dhihin. Nooca aan maaganahay wey.
Waay.
Markii aan la wareegay talada dalka Soomaaliya. Marka dee waa soo dhaweyneynaa odayga, maxaan ku idhahdaa, shaqadiisa uu sii sheegay. Awal horena maxaan ku isaga yani cid dhaantaba Jabuuti ma ay joogto.
Say ku joogin?
Ya.
Reer Jabuuti wax Ismaaciil dhalan laga waayay.
Jabuuti maba joogaba, xataa ma dhalan doono.
Waxaa Maraykan jooga Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
Dahaa buu ka fiican yahay, waxaa ka fiican reer Jabuuti oo dhan. Jeex Ismaaciil Cumar Geelle aha ka fiican. Ismaaciil dalku muu ka maarmaa?
Marka ma Ma aragtida Jaamac Ismaaciil oo ka hadlaysaa?
Fiiri, haa, maya. Maya, waa aragtida reer Jabuuti. Soo telefishinada maadan daawan, soo maadan daawan, maxaan ku idhahdaa, social media.
Waxaan ba guulwadooyin iska tahay.
Soo ma daa guulwadayayntaas iyaan ka hadlaynaa annagu, wax kale kama hadlayno. Soomaa gar.
Hey.
Ismaaciil dalku muu ka maarmaa? Ma haysan mid kaloo mateli kara, nooma muuqdo, minaamna kumaana arag bay yidhaahdeen. Xitaa laguma riyoonin qof Ismaaciil oo kale ah inuu Jabuuti ka dhalan doono 100-ka sane ee soo socota.
Riyadaasa ku xasuustee. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo barnaamij falanqeynaya wuxuu yihi nin baa wuxuu ku riyooday nin malaha wasiiraha inuu Inuu haa, ninkii waa la xidhay buu yihi.
Isagoo madaxweyne noqday. Ha, nooma muuqdo, minaamna kumana arag buuri.
Hey.
Somaa gara.
Waay.
Yacni laguma riyoon karo in xitaa qof Ismaaciil Cumar Geelle la mida uu, maxaan ku idhahdaa, Jabuuti kasoo bixi karo ama uu reer Jabuuti ba ku jiri karo. Jabuuti oo dhan bo jeex Ismaaciil Cumar Geelle ahaa ka qiimo badan, ka maxaan ku idhahdaa, to ka khatarsan, wax fahmi kara. Isagaa keligii mucallin ah, isagaa keligii aabba ah, isagaa keligii dad reer Jabuuti oo dhan isagaa dhalay, reer Jabuuti oo dhan isagaa ugu mutacalinsan, reer Jabuuti oo dhan isagaa ugu caqli badan, reer Jabuuti oo dhan qof xigmad leh kuma jiro oon Ismaaciil Cumar Geelle ahayn. Maxaan ku idhahdaa, marka yacni waa waxaa weeye waa wax kale, waa murshid.
Okay, yaa la tartamayay Ismaaciil hadda?
Saddex nin baa ku tartantay meesha.
Labaa la sheegayay, isagii nin kale.
Saddex nin baa naloo sheegay annaga.
Saddexda weye.
Ismaaciil iyo Cumar iyo Geelle.
De waa isagii uun hadda inta hadda sheegtay waa Ismaaciil Cumar Geelle inta hadda sheegtay.
Wale.
Ha.
Kole warqadaha waxaa ku qoraa saddexdaa magac warqadaha lagu codaynayo. Saddex musharax wey. Musharaxa koowaad waa Cumar, musharaxa labaadna waa Ismaaciil, ka saddexaadna waa Geelle. Kaa taabataba odagaad ugu codaysa.
Marka codki cod walba isagu dhacaya marka.
Cod walba isagoo u dhacayaa baa lagu leeyahay. De meesha dadka codeeyaba waxaa weye gebigeeda marka 80,000 maba dhamanba malahayga.
Dadka codeeyey.
Jabuuti oo dhan ba dadka ka codeeyey. Maxaa laga codaynaya? Yaa loo codaynaya? Nin dooran doorta ha u dhahdeen, dadkana ha u dambaashiseen. Miyaa taqaanaa adiga?
Nin baa la tartamaya lay ninkaasi awey.
Waraadhe, saddex nin baa meesha ku tartamaysay. Geelle, Cumar iyo Ismaaciil baa meesha ku tartamay. Waana guuleysteen saddexdiiba.
Cod intee lagu helay?
Ya, intii kolley isagu codaysayba.
Waayahay.
Intii codaysayba isaga helay.
Midowga Africa oo hambaleeyey baan arkayay.
Dee Midowga Africa ayaa joogso, Maxamed Cali Yuusuf maaha. Waa Geelle, isagaa soo hambaliyeeyey.
Hay, waa fursad fiican weeye.
Ha.
Waaya, maxaa
Muqdisho doorashada yani yaa ka socotay?
Ta Ismaaciil.
Ha.
Hay, sidee u socotay?
Yani meeshii maxay ahayd?
Muqdisho Soomaaliya.
Ha, TV waa isku mid Jabuuti iyo Soomaaliya. Telefishinkii Xasan Sheekh waxaa ka socday yani doorashadii Jabuuti, wax walba yani barnaamijka hebel baa saa yiri, heblaayaa saa tiri, hebel baa xagga ka codeeyey, oday Geellaa codeeyey, riya Ilaahay yaqaano.
qaranka.
Waa doorasho, waa saan maaganna.
Ma Xasan markaas marka?
Ya, ma annaga iska hadlayna. Xasan ma Xasan Soomaaliyada maaragtay, annaga markaan Soomaali nahay waxba ma hubsano, moogta hanfadayaal baa nahay. Dad ordayun baa lugtaa la isaga daray.
Xasan hadda caqligiisa wuxuu rabaa inuu Jabuuti lugta ku daro iyo Erdogan.
Xasan kolley wuu hambaliyeyne hadduusan hadda
Dama waa hambaliyeeyeyba xalay markii wuu hambaliyeeyey. Xalay 7 saac markay ahayd si rasmiya loogu dhawaaqay doorashadii Jabuuti.
Doorasho Shalay baba ahayd bidee orod badan baa.
Haa, 7 saac habeenimo markay ahayd natiijada 100% waa lagu dhawaaqay. 100%na waxaa ku guuleystay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha la mahadiyey.
Xasan hadduuba uu Ismaaciil iyo Cumar iyo Geello ka tartamay Jabuuti u hambaliyeeyey, muxuu ka rabay Lafta Gareen?
Ya dee isagaa wuxuu rabaa inuu ku tartamo Xasan iyo Maxamuud iyo Culusow.
Culusowa?
Ahaa, so Xasan Maxamuud Culusow ma isagu?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Yahay Maxamuudkaas waa kuwaanayo.
Min Culusowa?
Ha.
Culusow naaneys.
Sheekhu waa naanays moogta ma sheekhaa naanays, Culusow maaha naanays maaha. Culusow iyo Xaayow iyo Taakow iyo Taajow iyo maxaan ku idhahdaa Yalaxow iyo maxaan ku idhahdaa waa magacyadaas.
Waa magacyo caadi.
Waa magacyo caadi wey, caalami. Annaga waxaan beer ku lahay meel la yihahdo Xawaadley baan ku lahay.
Xawaadley?
Ha.
Oo gobolkee wey?
Oo gobolka Shabeellada Hoose, Balcad iyo yacni xaggaa ka jirtaa, xagaa looga baxo adigu ilaa 30 40 kilomitr bay u jirtaa halkaa. Yacni dadka meesha degan waa wada Taakow iyo Taajow iyo Xaayow iyo maxaan ku idhahdaa Yalaxow iyo dad nooca. Marka yani adiga naanays baa haysta, maaha naanays maaha. Marka Waa magacyada caadiga wey, haa.
Waa magac caadi ah. Waayo, doorashada Jabuuti maxaa laga baran karaa?
Doorashada Jabuuti waxaa laga baran karaa dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo sida dadku yani dareenkooda ay u muujin karaan iyaga oo aan cabsanaynin ee horumar iyo cadaalad ka shaqeynaya.
Hadda qaabka hadda wax u dhigayso iyo qaabka wax meesha uga dhaceen show.
Ma annaga dadka reer Jabuuti dareenkooda aan ka hadlaynaa, kuwa mucaaradka markaan ka hadlaynaa. Inta hadda aanu arkaynay dad jecel aabbahood.
Aabahood maahan.
Dee iyagaa nagu yidhi.
Waa madaxweynahooda.
Kuwa iyagu kaba waaweynba isaga Ismaaciila kuwa ka waaweyn way socon karaan oo aabbale baad arkaysa.
Ismaaciil wax ka weyna muusan jirin.
Way joogaan, way badan yihiin Jabuuti, dadku durba ma dhintaan.
Maxay cunaa?
Ya ma garanaye. Fiiri, kuwa Ismaaciilka ka waaweyn baa aabbale oo rag iyo dumarba ah, islaamo waaweyn oo soo gotay oo aabba Ismaaciilo warhadha dadku say wax yihiin, yacni waa mucjizo waay.
Madaxweyne maa la dhihi
Waa nooca maaragtay marka ay kalitalisnimada iyo dictatornimadu ay meesha intay biyo dhigto dadku u bahdilmaan, ay dadku waxay aaminayaan qofkaas mooyaane qof kale oo wax qaban kara inuusan jirin, isagu inuu naftiyo nolosha uba hayo. Sababtaa waxay arkayaan dad si sharci darraa lagu dilayo, dad si sharci darraa lagu xidhayo, kuwa si sharci darraa lagu masaafurinayo, kuwa si sharci darraa ah hantidii iyo dhaqaalihii ummadda ka dhexeeya loo siinayo, kuwa si sharci darraa loo korinayo, loo baalbaalinayo oo maxaan ku idhahdaa loo baraareynayo. Dal dhan oo shirkad ah weeye Jabuuti, shirkadda Ismaaciil Cumar Geelle la yidhahdaa. Isaga qofkuu rabana shaqaaleeya, qofkuu rabana shaqada ka eriya. Dadkii markay waxaa arkeen way dulloobeen, way gumoobeen, heer waxay gaadheen marka ay dhahaan aabbo. Somalia maqli jirta Cabdi Ilaahi aabbo kuwa yidhaahda.
Waa jirtaa hadda.
Waa noociiba halkiiba meeshii bay maraysaa.
Mustafa Abal oo dhami hadda.
Ya may dhahaan isagana.
Ma maqal kolley, laakiin hadde.
Haddii la dhaho waxaa weeye meeshaas qof aabba iyo qof la ammaanaya haddaa aragto Ismaaciil dalkumuu ka maarmaa nooma muuqda minaamna kuma arag, ma haysaan mid kaloo mateli kara.
Minaamka mayaga iyagu.
Ya waa la riyooday 100-ka sano ee soo socota. Riyadii waxay sheegtay Ismaaciil wax dhaamay. Dee Ismaaciil hadduu dhimanayaa see la yeelayaa marka?
Dhimashada Ilaahay.
Kuwii warkaa ahay Dee hadduuna dhiman, fiiri, haddii geeriyu kaa warwareegto ku dayn mayse, gabow baan kaa warwareegay kaa xishoonay.
dhimana. Hey, waa wiil dhalinyara Ismaaciil taas markaa fiirisee.
Ya.
Weli waa dhalinyara.
Walle dee annagu kuma haysano dhalinyaranimadiisi iyo wixiisa, waxba nagama gelin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa Jabuuti yaalla. Yacni qofka bani aadamka ah inuu xishoodaa fiican. Wax uun.
Kursiga lagama xishooday.
Walle intaasaa iga maqnay miya? Sanadkii hore wuxuu lahaa dadkaa iga maarmi waaye oo dhalinyarada iyo bulshada ay soo kicisay iga maarmi waaye. Kii ka horreeyna noocaasuu lahaa. Sanadkii saddexaad, saddexdii sano ee hore intii uu sharciyadda u lahaa bay ahayd ee uu maxaan ku idhahdaa uu isagu boobayay. Saddexda sane ee sanadkan ay ugu dambayso wuxuu taagan yahay mid walba dadkiibaa iga maarmi waayo, cod kale lama hayo. Cay iyo aflagaada intaa dhan miyaa artay adi noloshaadii taariikhda intaad noolay uma saa loo bahdilo, saa loogu ciyaaro, saa maxaan ku idhahdaa loo caayo, weliba fagaare caalamiya warbaahinta maalin walba cay loola soo fadhiyo ee haddana iyagoo ku qanacsan ee annagaa kaa maarmila, aabbow Geelow, eedow Geelow, riyaa Ilaahay yaqaan, wargeelle Ilaahay baa abuuray, bal reer Jabuuti caadi iska dhiga. Marka meesha wax kalaa yaalla, meesha mucjizaa taalla.
Meesha odaygu waxaa weeye dadka moji markii reer Jabuuti markuu isagu meesha ka baxo miyay ka hadli doonaan? Annagaa kaa maarmo, aabbow ha naga tegin, aabbow ha naga bixin, aabbow aabe, aabbow war habadhaa habrahan iyo dadka odayaashan waayeelka ah ee yani.
Hadda show armaya Geelo maadaama in badan uu la joogay isaguna may arkeen oo Cid kale ba aysan.
Ya. Waa suuragal dadkii kaleba inaysan u muuqan. Yani maya, dadkii waxaa la aaminsiiyey dadka cid aan isaga ahayn dhib iyo dheeftoona inaysan lahayn, isagu inuu cirkii dhulka kala hayo, oo haddii meesha uu ka baxo Ismaaciil Cumar Geele in yani cirkii dhulka isku dhacayaan, meeshaasna dadka reer Jabuuti ku baaba'ayaan. Sida waxa Iiraaniyiinta haysta mugta.
Markii horta madaxweyne Markii horta madaxweyne noqdo goorma ahayd?
Ka dhaadhicinta maarata ya. Dee waxay ahayd 99-kii miyay ahayd 98, meel xilliyadaasay ahayd. Soomaalia garan.
De ninka ilaa xilligaa iyo hadda madaxweyne ka maxaa diidaya dadku inay Ay isagu un dee.
30 sano. Dee muxuu rabaa haddana 30 kale maba sii joogaye.
Maad waa shan sooma intna?
Ya.
Shan way inta door sooma?
Shan baa masoo lix.
Waa shan.
Hay.
Xilligii lixaad wey, laakiin waa 5 sanan malaynaya saan jeclahay.
Inaar gacale, Ilaahay dadka reer Jabuuti xaqooda ha siiyo, caqligana ha u soo celiyo. Yacni dadkana culayska iyo kadeedka iyo karaahiyada ay dareemayaan Ilaahay ha ka dulqaado. Anugu dhihi maayo Ismaaciil waa xun yahay iyo waa fiican yahay, dadka reer Jabuuti bay ka muuqataa. Odoo horta wax waa qabtay xoogaa markii wax laga hadlahayo, laakiin hanaanka dhinaca xorriyatul qowlka bini aadamku say u bahdilan yihiin, say u rafaadsan yihiin, say u kadeedan yihiin, say u dhiban yihiin, yacni dadka la gaadhsiiyey aabbo aabbo inay dhahaan oday xunoon dhalin oon waxba u ahayn oo deegaanku kulmiyey.
Taan ma ka keensaday?
Soo ogaansa.
Taa waxba u qabta malaha.
Jabuuti kanacada istaaga kaariyeysa hadda banaanka taagnaad harsaa.
Makaacada miyuu buufin lahaa odayga marka?
Ya, maxaa dhacay?
Ilaah baa keenay.
Dee haa, halkan makanaaca leedahay.
Way leedahay, laakiin way buufsan tahay.
Dee waa la buufiyaa soo ma? Diyaaradaa buufiya Nairobi, beeraha Kenya o dhan diyaaradaa buufiya. Si yacni magaalooyinka aynu usoo gelin kanaacada, dhul beereedkii iyo dhulkii agabyadii iyo meelaha biyo mareenada oo dhan waa la buufiyaa, waa lala dagaalamaa. Kanaacada Nairobi waa la buufiyaa. Haddii la buufiyo, hadday ku cunto xitaa waxba kuma yeeleyso.
Waa saase.
Jabuutina waaba dhimanaysaaba.
Cawga Allah naxariista, hadda kor wuxuu yidhi saddex ka baan.
Iyo Jabuuti, haa, iyo Jabuuti kusoo arkay buuri.
Kuleel iyo
Kuleel iyo kanaaco iyo kadeed miyo. Ka waa saddexa taaladii. Odayga markaa waa un lasii dooranayaa. Allahu barakeeyaan leeyahay reer Jabuuti. Caqliyad badan bay kolley iyagu isticmaalayaan oo lafahooday badbaadsanayaan, oo waxaa weye dee inagu sida hadda aynu u hadli karro iyagu uma hadli karayaan. Laakiin waxaan kuu hubaa yacni kudayashuu mudan yahay. Xasan baa isku maaragtay deeye inuu maxaan ku idhahdaa koobiyeeyo. Waa ta sun ka qaadaa baan leenahay anaguna.
Xasana.
Ha, haba ka yaabin, haba ku dhiiran. Ku dhiiran, ya.
Macalinkiisa la dhahay, wax ka qaataa.
Ya.
Waa macalin.
Damba uu ka qaadanaya macallimiintiisu waa Erdogan iyo maxaan ku idhahdaa iyo Abi iyo Iyo Ismaaciil wey.
Ismaaciil.
Soomaaliyase ma aha, Jabuutina ma aha, Etoobiyana ma aha, Turkina ma aha.
Turkina. Aad baa mahadsan.
Turkina ma aha. Marka muhiimaddu waxay tahay, adeer gacaliye Xasanow, yacni koobiyeyn iyo isku day iyo maxaan ku idhahdaa to sheeke raqiisa oo khayaaliya iyo maxaan ku idhahdaa to is adkeyn kuu shaqeyn mayso. Soomaaliya 15-ka May bay kaaga eg tahay, Soomaaliya garan. 15-ka May meeshii lagu gaaro bannaankaasaad ka istaagaysa, ummaddaa ula simanta. Madaxweynaadan ahayn, madaxweyne hore baad noqonaysaa, wax ixtiraam hadan lahayn, askari kaa amar qaadanaya ma jiro, taliyo ku ixtiraamaya ma jiro, shacab ku dhowraya ma jiro. Waa maxaan ku idhahdaa to waa la kala baxaya. Marka ha isku lugoynin. Beer buu tabcaday Ismaaciil Cumar Geelle, tabacii uu tabcaday midhihiisii buu guranayaa, adiguna geedkii beerta ahaa baa goystayba. Marka waxaan leenahay hore u socda oo reer Jabuuti iyo guud ahaanba inta isdooranaysa, annaguna waa daba soconnaa insha Allahu tacaala doorashada qof iyo codka ah ee Xasan ma aha, laakiin tayadu.
Aad u mahadsan yahay Jaamac Daawada. Qodobkan inta kusoo gabagabeynaa tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.